Waan imanaynaa Saylac, Ciisena meeshuu ka joogaba ha ka yimaado.
Ciise oo dad Soomaaliyeed ay islaayeen horeyba looma arag. Beel nadbeed baan nahay, meel kale hata laga xukumo ogaas qura leh. Maalin iska daaya, saacad saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma dhacayso. Beesha Ciisena waxaan leenahay dib baan u tashanaynaa, tala dambaa inoo dambaysa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonnaa in yar inaynu ka soo hadallo odayaasha Ciise oo hadlay oo yidhi magaalada Saylac buuggayagaas iyo xeerkayagaas waanu ku qabanaynaa. Ciise meel kasta uu joogo ha iskaga yimaado oo magaalada Saylac ha yimaadaan. Odayaashii Ciise waxa ay taagan yihiin qasab iyo xoog iyo awood ayaanu xeerkayagaas iyo buuggayagaas aanu ugu soo bandhigaynaa magaaladii Saylac ahayd. Haddaba Ciise ta uu taagan yahay waxa weeyaan dagaal baan u baahanahay, dagaal baan diyaar u ahay, waan dagaalamaya ayuu taagan yahay. Odayaashii Ciise hanjabaad culus awada waxay u mariyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta joojisay xeerkii Ciise yaa buug ahaa ee la doonaya in magaalada Saylac lagu soo bandhigo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way joojisay. Haddaba odayaashii Ciise way hadleen, hanjabaad culusna hawada way u soo mariyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay taagan yihiin odayaashii Ciise, waar buuggayagaas iyo xeerkayagaas yaa meel aan Saylac ahayn lagu qaban maayo. War Ciise hadduu Jabuuti la aadaya ha la aado, hadduu Etoobiya la aadaya ha la aado, meeshuu doono Ciise ha la aado, laakiinse magaalada Saylac Ciise buuggiisaas iyo xeerkiisaas ku soo bandhigi maayo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland markii labada dhinacba ay la hadashay, go'aan waxaa lagu gaadhay inaan xeerkaa Ciise aan lagu soo bandhigi karayn oon lagu qaban karayn magaalada Saylac. Haddaba Ciise wuu mudaharaaday, calankii Jamhuuriyadda Somaliland buu gubay. Haddaba Ciise waxuunbuu caddeeyey yaa halka uu Somaliland uu ka taagan yahay ayuunbay beesha Ciise ay caddaysay. Adee marka runta laysku sheegaya, Ciise dee Jabuuti buu degaa oo Itoobiyuu degaa, yaa siiba Jabuuti ayay Ciise ay leeyihiin. Dee Jabuutidoodaas ha la aadaan, nabadgelyada ha la adkeeyo. Beesha Ciise waxaanu leenahay yaa war nabadda adkeeya oo nabadgelyada adkeeya, nabaddu idinkay dan idinku jirtaa. Yaa nabadda adkeeya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyada cidna u daba fadhiisan mayso, walaa reer baan loo daba fadhiisanayn, walaa qabiil baan loo daba fadhiisanayn. Yaa ciddii joogsan weyda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qacan ayay saaraysaa. War nabadgelyada magaalada Saylac ha la ilaaliyo Ciiso. Haddii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland warka cad idin siisay oo idinku tidhi yaa buuggiinaas iyo xeerkiinaas ku qabsan maysaan oo ku soo bandhigi maysaan magaalada Saylac, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tidhi anigu Samarono ma hiilinayo, yaa Ciisena kama hiilinaye, wuxuun baan ka shaqaynayaa nabadda ayuun baan ka shaqaynayaa ayay xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ay tidhi. Markuu hadlay wasiirka yaa amniga iyo arrimaha gudaha ee Somaliland ee Cabdalla Sandheere, markuu hadlay wuxuu yidhi annagu wuxuun baanu ka shaqaynaynaa nabadgelyada iyo sidii aanu nabadda aan u adkeyn lahayn. Laakiinse odayaashii Ciise intay TV-ga soo fadhiisteen ay hanjabayaan oy leeyihiin qasab baanu ku dhiganaa. War adduunka wax qasab la yidhahdo oo aba yaraatee ma jirto. Haddaad buuggiinaas iyo xeerkiinaas aad ku soo bandhigaysaan yaa Jabuuti doorta ku soo bandhiga oo la aada, oo Etoobiya meesha aad ka degtaan dee la aada, waa kaas. Maxaad Somaliland kala soo doonanaysaa? Midda kale, xeerkan Ciise ee buugga ee laleeyahy waxaa lagu soo bandhigaya magaalada Saylac, de wuxuunbuu ligdi uu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha Ciise yaa jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland ayay macalaa ay dafireen. War Ciise dadka aad laysaan halkee lagu aasi jiray? Marka runta aynu isku sheegno, runtu fanta maaha. War Ciise magaalada Saylac marti baad ku tihiin, marti edeble noqda. Haddaad noqon weydaan marti edeble, dee Soomaalida hore bay ugu maahmaaday dhulkuma guuree dadkaa guura, dee idinkunbaa guuray Ciisow. War magaalada Saylac, war Ciisow nabad ku degnaada oo walaaladiin Samaroon waxay idinku leeyihin war walaalayaalow magaalada Saylac nabad baynu ku wada degannahay, nabad baynu ku wada ceeshaynaa. War nabadda aynu ku wada degannahay walaalayaalow Aynu ku wada degnaano. Haddii aad diideen Ciisow, aad tidhaahdeen dagaal baanu diyaar u nahay oo Ciise meel kastuu joogaha iskaga soo rogmado, war wallahi bile iyo tale idaydaan waxba qaadayn oo idaydaan saxar yar iidaan ka ridanin magaalada Saylaci. War aayar dhulkiina fadhiya, war dhulkiina aayar ha idin deqo Ciisow. Yaa waxaa la yidhi kolley ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaaye, yaa malaha indha baxaysaad leedihiin Ciiso. Runta aynu isku sheegno, weli alaankaa Samaroon waxay idinku leeyihiin war walaalayaalow, nabaddaas aynu wada ilaashano, nabaddaasaynu ku wada daaqanahay, nabaddaasaynu ku wada degannahay, nabaddaas aynu ilaashano. Weli Ciise nabaddaas wuu diidan yahay. War Ciisow, haddii aad nabaddaa aad diidaan, idinkaa cirka roobkoog. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland cidna nabadgelyada dalka u daba fadhiisan mayso. Magaalada Saylac bay noqotay qacan biraa lagu qabanaya. Amniga magaalada Saylac waa la xoojinaya. Nafar isma waali karaya, nafar isma dhaqaajin karayo, ismana waali karayo. Wadar iyo waaxid iyo maa waalan. War Ciise iyo Somaliland iyo maa waalan. De Ciise xeerkiina iyo buuggiinaas dee ku soo bandhiga oo ku qabsada. Jabuuti maxaa idiin diiday? Etoobiya qaybta aad ka degtaan maxaa idiin diiday? Waa runta aynu isku sheeg, runta aynu isku sheegna Ciiso. Runtu fanta maahee, laakiinse dadka way ka nixisaa. Beesha Ciise waxaanu leenahay, yaa war buuggiina iyo xeerkiinaas magaalada Saylac baabacadaa timid may ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Cadceedu galbeed may ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Ku qaban maysa magaalada Saylac. Way idin laadahaye, meelo kale buuggiina iyo xeerkiinaas la aada, ama cirka sallaandhigta, ama dhulka hoos u gala, ama meeshaa doonta la aado. Saylac wallay ka tag, ku soo bandhigi maysaan. Warka cad waa laydin siiya, ku habsaamina. Odayaasha Ciise ee iska soo hanjabaya waxaan leenahay, war hanjabaadiinna iyo faataabakdiinna Somaliland dheg jalaq u siin mayso. Somaliland dheg jalaq uma siinayso. Nabadgelyada dalkana adeer waa ninna laga bari maayo. Nin kastaaba nabadda isagaa u baahan. Nabad waa shay qaaliya, aadamuha ayaa u baahan nabad. Ciise waxaanu leenahay, nabadda aad ku degantihiin magaalada Saylac ku degnaada oo walaaladiin nabaddaas kula noolaada. Bal waxaan idiin hayaa odayaasha beesha Ciise oo hadlay oo hanjabaad culus hawada u soo mariyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wacadna ku maray in buuggaas iyo xeerkaas ay ku soo bandhigayaan, ay ku qabanayaan magaalada Saylac. Bal in yar muuqaalkaas ila daawo.
Waan imanaynaa Saylac. Ciisena meeshuu ka joogaba ha ka yimaado.
Ciise oo dad Soomaaliyeed ay islaayeen horeyba looma arag. Beel nadbeed baan nahay, meel kale hata laga xukumo ogaas qura leh. Maalin iska daaya, saacad saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma dhacayso. Beesha Ciisena waxaan leenahay dib baan u tashanaynaa, tala dambaa inoo dambaysa.
Weli ka arkaya waa odayaashii Ciise oo hanjabaad culus hawada soo mariyey una soo hanjabaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashii Ciise waxa ay leeyihiin qasab sandulle ayaanu buuggayagaas iyo xeerkayagaas aanu ugu qabsanaynaa magaalada Saylac. Odayaashii Ciise wedi ka arkaya waxay leeyihiin dhinac walba Ciise ha iskaga soo gurmado, dagaal baanu doonaynaa ayay taagan yihiin odayaashii Ciise. Haddaba odayaasha Ciise eele dagaal baanu doonaynaa, waryaabaheen, war dagaal faa'iide male, dagaal wiilna kuma dhashee, wiilunbaa ku dhinta. Odayaasha Ciise waxaanu leenahay, war hoy ka jooga, war hoy nabaddu idinkay dan idinku jirtaa. Waleeyo bile baabacadaa timi ma ka soo bixi? Waa maya, soo maaha? War buuggiinaas iyo xeerkiinaas ku qabsan maysaan magaalada Saylici. Ama cirka la aada, ama dhulka hoosu la galo, ama Jabuuti la aada, ama Etoobiya qaybtaad ka degtaan la aado, ku soo qaban maysaan buuggiinaas kuna soo bandhigi maysaan magaalada Saylac. Odayaasha Ciise ee iska hadlay yaa ee ka hadlaya xaggaa iyo Etoobiya, yaa dee idinku intaad timaadaan bal ku qabta. Waa kaasi magaalada Saylac farda layskugu hayo, maxaa layskaga faani? Bal Ciisow buuggiinaas bal ku soo bandhiga magaalada Saylac. Wir daadeer Jabuuti ha aadaan. Waxba Ismaaciil Cumar Geele yaanu dabka idinku soo gurine. Adeer Ismaaciil Cumar Geele kama taliya adeer Somaliland, kama taliya magaalada Saylac. Magaalada Saylac waa Somaliland. Yaa Soomaalidu waxay ku maamaadeen dhulkuma guure, dadkaa guura. Ciisow, nabad haddaad ku degnaanaysaan magaalada Saylac ku degnaada, oo walaaladiin Samaroon wixii idinku leeyihi war nabad baa naas la nuuga leh.
War nabaddaa walaalayaalow, nabadaasaanu idiin haynaaye, nabaddaas nagula noolaada. War magaalada Saylac dee rag baa leh, dad baa leh, Samaroon baa iskale. Marka runta la isku sheegayo, yaan hadalka laga gaban, hadalka meeshiisa aynu ugu tagno. Magaalada Saylac Samaroon baa iskale. Ma waxaad Ciisow aad aqligiina ka dhaadhicisan magaaladaydan lahayn ood marti aad ku tihiin inaad xeer iyo buug iyo aad kaga qabsataan? Horta Ciise wuxuu ku riyoonayaa magaaladii Saylaxay. In la riyoodana waxaa ka horreysa horta in la seexdo ayaa ka horreysa. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.